Afkiisana ninkanaan raacayayo waxa uu ka sheegay in uu yidhi markii uu campaignka ku jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100-ka cishe u horeysa baan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aan u kordhinaya. Isagaa afkiisa ka yidhi ninkan aw basadiir ahaa. Fideoga uu soo qaatayna waa kan.
Iyo markii ololaha uu ku jiray oo uu tartamayey, wuxuu yidhi 100-ka maalmood oo ugu horreeya ayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u kordhinayaa mushaharka, ma garanaysa.
Waxaanu 250% kor u qaadi doonaa mushaharada ciidamada qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada. Walaalka Wardi Aadan ee YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad u mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Hadal yar, hawl fara badan. Runtii saad ciwaanka hordhac aad kasoo aragteen, waxaan isdul taagi doonaa runtii tan iyo markii loo dhaariyey kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ninkani waxa uu daba qaatay meeg iyo inuu propagande ka faafiyo xumaan iyo, allahu mustacaanay, naxli iyo kala qaybin bulshada. Runtii baraha bulshada waa uu ka waday. Weli muuqaal uu leeyahay kama hadal, weli video kama aan soo samayn, weli hal ciwaan uu leeyahay sooma aan qaadan oo kama aan soo qorin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badana bay Soomaalidu tidhahdaa waa loo gogol badiyaa. Inuun waxaan islahaa runtii wuu waantoobi doonaa, garaadkiisa iyo damiirkiisa waxa uu siin doonaa inuu hadallada foosha xun, kala qaybinta bulshada reer Somaliland, naxliga iyo kala qoqobka reeraha Somaliland dega inuun iska daayo. Laakiin way la macaanaatay oo way uga badisay. Videogan isla in yar ka hor buu YouTube-kiisa soo geliyey. Waxa uu ciwaan uga soo dhigay weydinkan arkaya, madaxweynaha Somaliland oo been ka sheegay buu yidhi mushaharkii ciidamada oo uu kordhinayay. Haddaba anigu mawduucaygan saddex qaybood baan u kala qaadaya. Mid waa iga talo iyo dardaaran iyo waano ninkaasi aan u wado. Midna waa mid aan bulshada reer Somaliland aan u wado. Midna waxa weeyaan mid aan u wado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay khusayso programkan ama mawduucani. Qodobka koowaadee, midda aan ninkan u wado, horta Somaliland dhexdeeda waxaa loo yaqaanay wakti waktiyada ka mid ah nin qarannimada Somaliland ay ku weyn tahay, wax walba oo adduunkan yaala jacaylka dalkiisa inuu kow yahay. Tii way beenowday, tii way beenowday, oo waxaynu aragnaa inuu live TikTok soo qabsado reeraha iyo sida oo kale dadka Somaliland dega uu kala qoqobo, uu kala gurguro. Marka waxa weeyaan qodobka isaga aanu wada dardaarankii, xiniyihii aad fuushaneed ee ahaa Somaliland baan anigu haliyey u ahay oo qarannimada Somaliland baan difaacaya oo mar walbaba Somaliland qofkii soo daandaansada baan u jawaabaya. Tii bulshadu maanta way kula fahantay, bulshadu way kula fahantay oo inaad tahay nin xukumad u shaqaynayay, xukumad lacag ka qaadanayay, isagoo dalka dibaddiisa ku maqan, isagoo shaqaysan kara, isagoo xoogsan kara, isagoo YouTube leh, isagoo, allahu mustacaan, YouTubesa dhaqaale ka sameeya, haddana 150-ka ama 200 oo dollar ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siinayso ay wax walba kala weyneed, wax walba kala weyneed. Waxa weeyaan war jiraaba Soomaalida waxaa tiraa cakaaru iman doona. Ninkan in uu dowlad u shaqaynayay dal Somaliland la aanu u shaqaynahayn waxaa kuu caddaynaysa markuu isbeddelku dhacay Markuu isbeddelku dhacay ee talada dalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guuleystay, loo dhaariyey 12-kii bishii 12aad, isla waqtigan aan videoga duubayana waa 18-kii bishii January. Hal bil buu mutaxileedka talada dalka hayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hal bil buu hayaa, 30 cisho. Afkiisana ninkanaan raacayayo waxa uu ka sheegay in uu yidhi markii uu campaignka ku jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, 100-ka cishe u horeysa baan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland aan u kordhinaya. Isagaa afkiisa ka yidhi ninkan aw Basadiir ahaa. Fideogu uu soo qaatayna waa kan.
Waxaanu 250% kor u qaadi doonaa mushaharada ciidamada qaranka.
Isagoo campaignera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weydinkan arkaya waxa uu afkiisa ka sheegayaa 250% in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u kordhin doono. Wakti limit muu cayimin oo muu odhan waktigaa iyo waktigaa iyo waktigaas baan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan lacagta u kordhinaya. Afkiisana ninkana Basadiir wuxuu ka yidhi, waxa uu ka yidhi 100-ka cisho u horeysa, 100-ka cisho ee u horeysa, 100-ka cisho ee u horeysa meel uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lacagta ugu kordhinayo ma jirto. Ii soo sheega haddaad fiidiyo ama ballanqaad noocaasi heshaan, halkan ii keena, idinkaa iga garle. Maanta oo ay Sabti ahayd, 18na bishu ahayd, bishii koowaadna ay ahayd, 2025na ay ahayd, gelinkii dambe waxa uu safar shaqo ugu baxay madaxweynaha Somaliland taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey, salaana uu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu jananka u yahay ama taliyaha uu u yahay. Halkaasi waxa uu kaga dhawaaqay inuu sidii ballanti iyo axdigu ay ahayd uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 250% muddaxileedkiisa uu ugu kordhinayo. Muddaxileedkiisu waa 5 sano. Shantaas sane ee muddaxileedkiisa inuu kordhiyaa laga yaqaanaa, inuu ciidanka mushaharka 250% gaadhsiiyaa laga yaqaanaa. Marka 250% markiiba laguma boodayo. Ninkan aqoontaa ku yar, wax muu baran, waxa weeyaan waridaa to Germany mise to Sweden. Marka aqoontaa ku yar oo waxaa laga yaabaa inuu systemka dhaqaaluhu u kordho waxba aanay uga bilownayn. Micnaha markuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Somaliland uu leeyahay 250% ayaan muddaxileedkayga ku kordhinayaa, waxa weeyaan in sanadba uu wax ku daro. Shantaas sane ee talada dalka hayo, 250-kii uu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu kordhinayay uu ku fadhiisiiyo ayaa laga yaqaanaa. Laakiin lagama yaqaano hal bil in lagu boodo 250 in la kordhiyo. Suuragal maaha, suuragal maaha. Haddii dad qof waxbartay oo cilmi leh oo aqoon-yahana oo dhaqaalaha dalka iyo systemka wax loo maamulo iyo systemka wax loo kordhiyo inuu wax ka fahansan tahay, sidaa ugumaad hadasheen, caamiyaa tahay. Intaa markaan kaga imaado ciidamada qaranka, mawduucan wada wax weeyaan hambalyo. Waan idin hambalyeynayaa nin idinla dareena, Allaha mustacaanay, idin dhex imanaya oo isagoo campaignera oo isagoo olola ku jira ciidamada qaranka jidda ku marayay, 75% ama 80% dadka codka siiyey ay ciidamada qaranka iyo ubadkooda ay yihiin. Kalsooni intaa leeg ee aad siiseen kumaydaan khasaarin, libinteeda iyo faa'iidadeedana waad haysaan. Waa taa uu fadhiyadiina idinku soo booqanayo. Intaasaan idin leeyahay. Waa ta saddexaad, waa ta saddexaad. Bulshada reer Somaliland baan leeyahay, bulshada reer Somaliland barasho wanaagsan. Ninkaasi inuu nin qaran ahaa iyo inuu dowlad gaara ama xukuumad Somaliland mar soo martay uu shaqaalo ka ahaa, uu cagaweynaha la eryey iyo ina Daaroodka maanta loo baryo tomaya laleeyahay daaye iyo Allaha mustacaaney, beylaha imika shicibka ee bartaa bunka ugula cabe uu yahay, waxaasoo dhan heedhe uu ahaa. Idinkaa caddaynaya, idinkaana commenti ugu jawaabay inuu kala qobo Qoqobo reeraha uu kala jabjabiyo, jajab u qaybiyana, dee idinkaaba iyo markhaati furayo maanta waa idinkaaga arkaya. Dee wax allaale wuxuu yahay ma jirto. Aad baan idin salaamaya. Guriga gobonimo reer Somaliland. Somaliland way guulaysatay. Madaxweyne daacada, madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa iyo maatidiisa iyo shicibkiisa iyo ciidankiisa la dareena. 100-ka cishee oo u horeysa laba ballanqaadoo waaweyn baa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi looga fadhiya oo ballanqaaday oo waddada Balligubadle. Qodobka koowaad waa taa. Qodobka labaadna waxa weeyaan in miisaaniyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu gaadhsiiyo heerkii u sarreysay. Labada qodob baa looga fadhiyaa oo ballanqaadkiisii rasmiga ahaa ee 100-ka cisho looga fadhiyaa. 100-ka cishona haddaad cilmi leedahay aw bidarow, waxay ka bilaamaysaa markuu xukuumaddiisa soo dhiso. Xukuumaddiisa systemka usoo dhisayana waxa weeyaan tu wasiir ilaa maajanan ilaa agaasime ilaa barasaab, marka ay isku sargooyaan, laamaha amniguna ay uu magacaabo, ee hay-adaha madax bannaana uu magacaabo, ee xukuumaddiisu ay dhammaystiranto, markaas bay shaqadu bilaamaysaa. Laakiin isagaa fadhiistay oo isagaa shaqadii looga baahan yahay, wax qormaysa ma aha, wax soconaysana ma aha. Aad baan idin salaamaya.